بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Marka hore waa salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee maanta isugu soo baxay fagaarahan lagu taageerayo guushii taariikhiga ahayd ee lagu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Munaasabadda labaad oo ah ansixintii dastuurka dowladda Jubbaland. Labadaa munaasabadood yaa maanta halkaa la isugu soo baxay. Dadka sharafta leh waxaan ka codsanayaa, de waa taageerteen, in lala shaqeeyna ku dara, in lala shaqeeyna ha lagu daro, ha la taageero, hana lala shaqeeyo, ha la taageero, hana lala shaqeeyo. Taa intaasaa kaga baxaya, saaxiibadey baan la qabay. Tan labaad ii wehelisaa, fagaarahan, fagaaraha kubadda cagta ciyaaraha ee Waama keliya ma aha. Fagaarahan waxaa la raacinayaa fagaarihii nabadeey aa la leeyahay, fagaarihii nabadeey waay. Maanta maxaa nabada leeyahay ii sheega? Maanta maxaa nabada la leeyahay ii sheega? Maanta kumeelgaarka nabadeey waay, kumeelgaarka nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey. Saasoo nagu dhaafay kumeelgaar. Waxaan rabaa inaan hal eri oo dardaarana u jeediyo. Walaalayaal, Jubbaland maanta waa la qatimay, waa la qatimay barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa, maanta waa la khatimay. Saa darteed mar haddii ee dowladnimadii dowladda Jubbaland ay taam noqotay, waxaan baaqu dirayaa weli shakhsiyaadka anay telefishinka marna waa baranaye, annaga waxaa dhahnaa biladaya, biladaya, qolooyinka biladayaha taagan oo shakhsiyaadka ah. Walaalayaalow, dadkiina dhinac ka raaca, yayna dhumine, dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Adoo qaxootiya, adiga oo qaxootiya oo cayr qaadata oo jooga Australia ama London jooga ama meel kale jooga, Jubbaland waxba ka qaadi maysid. Dadkaaga dhinac ka raac, yaada dhumine, dhinac ka raac. Ilaahay ka sokow annagaa kaa mas'uul ah, Ilaahay ka sokow annagaa kaa mas'uul ah. Xuquuqdaadii, karaamadaadii, sharaftaadii, jiritaankaagii baan soo celinnay, sharafkaagii baan soo celinay, sharafkaagii. Dowladda Jubbaland baa maanta tahay. Haddaad tahay reer Jubbaland, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaadan ahaynna, dhibaatada naga daa. Haddaad reer Jubbaland tahay, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaadan ahaynna, macsalaamo, nabadii na dhaaf. Gabagabadii waxaan leeyahay dadku bini'aadmiga ah inay isxusaan, inay isxusaan, isdhexgeliyaan ayaa loo baahan yahay. Kumeelgaarka dad badan baana soo rafaaday, soo dhibtooday, naftooda u waayey, ku dhaawacmay. Waxa ugu horreeyay media maanta horteenna fadhiya ee Jubbaland ka shaqeeyey, ee daacadnimada ula shaqeeyey. Adinkan waxaadan leeyahay kumeelgaarka macsalaamo, dowladda rasmigaa la shaqaynaysaa maanta ka dambeeya. Waana idin tixgelinaynaa media Jubbaland ka shaqeeyey, waan idin tixgelinaynaa. Sidii gaajadii aa ku joogteen kumeelgaarka, dowladda rasmiga kuma joogi doontaan haddii aan la idmo. Media ta labaad, ciidamada, dhallinyarada, haweenka, shaqaalaha, dadkoo dhan, xitaa annaga ardada oo kow ka yihin, xitaa annaga laftigeenna horumar baa heli doonaa. Kumeelgaarka laga baxay wax walba waa la helayaa.
Haddii kumeelgaar laga baxay, aan soo afjarnay, wax walbaa la helayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland oo walaalahay iga horreeyay ammaanay sida loo sugay amniga Jubbaland, isaga iyo ciidamadiisa ammaanka ee hormoodka ka yahay. Hadday ciidamo waajibaad fiican qabtaan, waxaa mas-uulka ah ninka madaxda u ah, wasiirka Darwiish. Ammaan gaar baa u soo jeedaynaa wasiirka arrimaha gudaha, baa u soo jeedaynaa sida amniga loo sugay. Waxaana leenahay wasiirku meelgaarka waa dadaashay, dowladda rasmigana ka badan baa laga rabaa, ta rasmigana ka badan baa laga rabaa. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne waa ku dooranay, shaqaa lagaa rabaa. Madaxweyne waa ku dooranay, waa kula shaqaynaynaa. Madaxweyne waa kula taagannahay, hore u soco, waa lagu doortay. Haddaa rabta inaan dib kuu dooranno, waxna tusi, waxna tusi, waxna tusi. Haddaan dib kuu dooran, waxna tusi, waxna tusi. Waxaan kaa rabnaa gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Jilib, Saakow, Salagle, Jamaame, Hagar oo aan tagnaan kaa rabnaa annaga. Intaasaa koow kuwa, intaasaa koow ah, intaasaa koow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin.